Xisbiga Waddani ayaa xaruntooda magaalada Ceerigaabo ay maanta ku qabteen isu soo bax ka dhana muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Isu soo baxan ay ka soo qayb galeen taageerayaal tiro badan oo xisbiga Waddani iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee xisbigaasi ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Caburin yeeli mayno, xornimaynu u soo dhammanay, xornimaynu rabnaa, caburin yeeli mayno, dadka inta la isku dilo yeeli mayno, in been la isu kala sheego yeeli mayno. Diiwaangelintii madaniga ahayd way istaagtay, lacag la'aan bay isu taagtay, dhalinyaradii waxba lama siin, dowladdu been bay ka sheegaysaa dalka iyo beesha. Yeelina mayno.
Xubnihii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
5 sannadood baan haynayaa, haddana waa lay kordhinayaa, haddana mutarax baan ma suuragelayso. Haddii uu Saleebaan Gaal uu dhagaha ka furaystay muddo kordhinta, dadka dhawaaqiisa, rabitaanka ummadda, distoorka qaranka, hadduu dhagaha ka furaystay, annaguna indhahaanu ka daboolanay, dhagahana waa ka furaysanaynaa.
Golaha Guurtida qaranku wuxuu ahaa golihii dalka dhisay. Inuu maanta noqdo golo dalka qabyaalad ku duminaya waa ayaandaro aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Heer gobol iyo heer degmo ee maanta halkan isugu yimi ka qayb qaatay mudaharaadka salmiga.
Sheegaya dowladda Siilaanyo mucaarad buu ahaa, mucaarad buu ahaa. Dowladda Siilaanyo caburi bay nagu haysaa, caburi bay nagu haysaa. Ciidan baa lana dulkeenay, samacadii baa lanaga laaday, dareenkayagaanu cabiraynay.
Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Iyaga ayaa sharci darro ku fadhiya guurtidu, wakhtigoodiina dhammaaday, sharci darrada iyagaa ku fadhiya.
Dhinaca kalena ciidamada booliiska iyo militariga oo tiro badan islamarkaana adeegsanayay gaadiid fara badan ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa lasoo dhoobay goobaha halbowlayaasha ah ee suuqa iyo xarunta xisbigan ee magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee ma jiro wax isku dhac booliiska iyo shacabka ama rabshado kale oo halkaasi ka dhacay. Waa Cabdulaahi Xasan Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.